Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ardayday, waa barnaamijkeenii Ka Baro Hawada ee inooga bixi jiray telefishinka qaranka iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Waa aniga oo ah magacaygu yahay Cabdifataax Cabdilaahi Cige. Maadadii tarbiyadanu qaadanaa, tarbiya alislaamiya, fasalkii shanaad, cutubkii 10aad baanu qaadanaa, safxada 111. Ciwaanka cashirkeenna, mowduuceenna waxa uu yahay fadlulcilmi, fadliga uu leeyahay iyo dheeraadka laga helayo cilmiga, iyo walculamaa, fadliguu leeyahay cilmiga iyo culimadu, cilmiga iyo culimadu fadligay leeyihiin. Waayo ardayda, waxaanu la soo bixi doonaa cashirkeena ayaan la soo bixi doonaa. Waay, boqol iyo waxaan la soo baxaynaa 11 baan la soo bixi doonaa. Halkan waxaynu kaga hadli doonaa, ardayda, maanta fadlulcilmi, fadliga uu leeyahay aqoonta, iyo walculamaa, culimadu fadligay leeyihiin. Waayahay, in badan baanu soo maqalnay cilmiga iyo fadligiisa iyo culimada iyo fadligooga. Qeybtan koowaad waanu akhriyi doonaa, si fiican u dhegeyso ardayow. Alcilmu nuurun yaqdifuhu Allahu fii qalbi man yuxibu, wahuwa muktasabun laa yaxsulu ila bitalabih, lidalika xaha alislaamu calaa talabi alcilmi, faأwalu aayati nazalat min alqur'ani kanat ta'muru bilqira'ati. Qala Allahu tacaala: iqra' bismi rabbika aladii khalaq, suurat Alcalaq, alaaya alأulى. Waqala الnabiyu sala allahu calayhi wasalam: طلب العلم fariidaة calaa kuli muslimi wamuslima. Waqad jacala الnabiyu asiira Makata fi gazwati Badr an yucalima casharata min almuslimiina alqira'ata walkitaaba. Haddaanu usoo noqono ciwaanka casharkeena, ardayey, waxaanu soo nidhi waa fadliga laga helayo cilmiga iyo culimada, waa fadligu cilmigu leeyahay iyo culimada. In badan ayaa fadliga Qur-aanka iyo sunnaduba ay nooga sheekeeyeen cilmigu leeyahay iyo culimadu. Alcilmu, aqoontu, nuurun, waa iftiin. Alcilmu, aqoontu, waa nuurun, waa iftiin, yaqdifuhu Allahu, Ilaahay ku tuuro, fii qalbi, qalbiga man, fii qalbi man, qalbi qof, man yuxibu, cidduu jecel yahay. Qalbi qof dad uu jecel yahay Ilaahay ayuu ku ilhaamiyaa inay cilmiga bartaan. Cilmiga inay bartaan dad buu Ilaahay ku ilhaamiyaa oo culimo noqota oo ummadda waxay ku jiraan oo u nasteexeeya oo shar iyo khayrka u kala sheega. Sidii uu axaadiis horeba alculamaau warathatu alambiyaa uu nebigu inagu yidhi. Alcilmu, cilmigu, nuurun, waa iftiin, yaqdifuhu Allahu, Ilaahay ku tuuro, fii qalbi man yuxibu, qof uu jecel yahay qalbigiisa ayaa uu ku tuuraa. Haddaba ardaya, cilmiga mayaa lagu soo dhashaa mise waa wax u baahan tabaco, waa la bartaa? Wa huwa, cilmigu, muktasabun, waa wax la kasbado oo la barto, oo laa yaxsulu, aan ku xaasilayn oon ku dhalanayn, ilaa bitalabihi, ilaa la dalbo, la barto oo buug iyo qalin loo qaato oo loo diyaar garoobo mooyaane kuma xasilayo. Qofna iskagama soo dhasho, qof caalima la iskama arko.
Wa huwa muktasabun, waa mid la kasbanayo, laa yaxsulu, aan ku xaasilayn, ilaa bitalabihi, ilaa in la dalbo. Lidaalika, saa darteed buu xaha lislaamu, islaamku dadka ugu dhiiriyey oo ugu tartansiiyey, calaa talabi alcilmi, inay aqoonta dhigtaan, inay dalbaan aqoonta. Fa awalu aayatin, aayaddii ugu horeysay, nasalad, soo degtay, min alqur'aani, qur-aanka xaggii ka soo degtay, kaanat, waxay ahayd, ta'muru, mid ina amraysa, bilqiraa'ati, qiraa'ada. Qaala Allahu tacaala, saa darteed baanu nahay ummatu iqra', ummadii la yidhi akhriya wax. Qaala tacaala, Ilaahay waxa uu yidhi: iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Iqra', waxaad aqridaa, bismi rabbika, magaca rabbigaa akhri, alladii, rabbiga oo, khalaqa, ku abuuray. Alladii khalaq, rabbigiina abuuray magaciisaan akhrino. Waxay ku saabsanayd markuu nebigu ku cibaadeysanayey Qaarulxira. Qaarulxira markuu ku cibaadeysanayey ayaa waxaa dhacday inuu u yimaado Malakul Jibriil, uu ugu yimaado halkaa. Dabeetana uu intuu xuurto ku qabtay uu ku yidhi: iqra' bismi rabbika aladii, iqra', aqri. Nebigu ugu jawaabay: maa ana biqaari, anuu ma ihi mid wax akhriya. Dabeetana ugu dambeyntii aayadan lagu soo dejiyey: iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Wa qaala nabiyu, nebigu waxau yihi sala allahu calayhi wasalam: talabu lcilmi, cilmiga oo la dalbaa, fariidatun, waa waajib, calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima, iyo wa muslimatin, gabadh kastoo muslima. Waqad jacala nabiyu, nebigu waxa uu yeelay, uu ka yeelay, asiira Makata fii ghaswati Beder, kii lasoo xidhay ama dadkii lasoo xidhxidhay maalintii qaswadii Beder lasoo qafaashay, lasoo qabsaday, midkood waxaa lagu waajibiyey oo laga dhigay an yucallima, inuu baro, casharata min almuslimiin, 10 muslimiinta ka mid ah dadkooga inuu baro, alqiraa'ata, wax akhriska, iyo walkitaabata, qoraalka. Waa dagaalkii Beder markuu dhacay ee gaaladii la jebiyey ee lasoo qabtay, dadkii lasoo qafaashay, dadkii xoole ay waayaan inay isku furtaan, xoole ay waayaan dadkii waayey ee waxna akhriyayey waxna qorayey ayaa lagu yidhi: waxaad samaysaan in aad caruurta muslimiinta ugu dhigtaan inay wax bartaan oo wax akhriyaan. Markaa ay qoraalka iyo akhriska aad bartaan ayaad fasaxtihiin oo madax furashaad intaa u tihiin. Hadda haddayaanu kusoo celina, si fiican u dhegeyso. Alcilmu, aqoontu, nuurun, waa nuur, yaqdifuhu Allahu, Ilaahay ku tuuro, fii qalbi man yuxibu, qalbi qofuu jecel yahay. Wa huwa, cilmigu, muktasabun, waa wax la kasbado oo la kasbado, la shaqaysto weeyaan, wax lagu dhashto maha. Laa yaxsulu, kuma xaasilo, ilaa bitalabihi, ilaa bitalabihi, ilaa in la dalbo mooyaane oo la dhigto mooyaane, arrin kale ku xaasili maayo oo qof iskaga dhashaa aqoonta ma jiro. Lidaalika, sidaa darteed buu xatha alislaamu, islaamku waxa uu dhiirigeliyey, calaa talabi alcilmi, in aqoonta la dhigto. Fa awalu aayatin, aayaddii ugu horeysay, nasalad, soo degtay, min alqur'aani, qur-aanka xaggiisa ka soo degtay, kaanat, waxay ahayd, ta'muru, midnina amraysa, bilqiraa'ati, wax akhris, in wax la akhriyo. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay waxau yidhi: iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Iqra', akhri, bismi rabbika, magaca rabbigaa akhri, aladii, rabbiga oo, khalaqa, ku abuuray. Suurat Alcalaq, suuradda Calaq, alaaya aluulaa, aayadda koobaad. Wa qaala nabiyu, nebigu waxa uu yihi sala allahu calayhi wasalam, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee: talabu lcilmi fariidatun calaa kuli muslimin wa muslima. Talabulcilmi, aqoonta oo la dalbaa, fariidatun, waa farad iyo waajib bay ku tahay, calaa kuli muslimin, qof kastoo muslima, iyo wa muslimatin, gabadh kastoo muslima. Waqad jacala nabiyu, nebigu waxa uu ka yeelay, asiira Makata fii qaswati Beder, kii lasoo qabqabsaday ama dadkii faraha badnaayee lasoo qabsaday midkood waxaa laga yeelay kuwii waaye xoolo ay isku madax furtaan ayaa midkood waxaa lagu waajibiyey oo laga yeelay an yucalima, inuu baro, casharata min almuslimiina, 10 muslimiinta kamida inuu baro, alqiraa'ata, wax akhriska, iyo walkitaabata, qoraalka. Waayahay ardayo, soo eeg akhriskiisa. Warafaca alislaamu min shani alcilmi waalculamaa'i. Qaala tacaala: Inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa, Faatir alaaya 28. Wayaquulu tacaala: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun, suurat Zumar aayata 9. Wajacala alislaamu cilman nawcan min aljihaad, fayaquulu rasuul sala allahu calayhi wasalam: man kharaja fii talabi alcilmi fahuwa fii sabiili illahi xataa yarjic. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xasanu gariib. Warafaca alislaamu, islaamku waxa uu kor yeelay oo uu qadariyey, u sharfay, min sha'ni alcilmi, arrinka aqoonta, iyo walculamaa'i, culimada. Arrinka aqoonta iyo culimada ayuu kor yeelay. Qaala tacaala, alla waxa uu yihi: inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Inamaa yakhsha Allaha, waxa alla uun ka baqa, min cibaadihi, addoommadiisa, waxa si dhab ah, baqasho dhab ah waxa ka baqa uun, min cibaadihi, addoommadiisii, alculamaa'i, culimada ah ayaa ka baqa. Waayahay ardayo, haddaba waxaad isweydiisaa, muxuu caalimku baqashada dhabta ah oo loo geliyey adaatu xasrin inamaa? Maxaa loo isticmaalay oo adaatu xasrina? Waxaa loo isticmaalay, ardayow, caalimka waxaa markuu aqoontii diinta uu leeyahay waxa uu iska ilaalinayaa wax kastoo xaaraana. Wixii u aqoon lahaa ee xaaraanta ah dhammaanteed ayuu ka dhowrsanaya, uu iska ilaalinayaa. Saa darteed ayaa ka baqasho rasmi ah uu isagu uga baqanaya. Warafaca alislaamu, islaamku waa kor yeelay, min sha'ni alcilmi, arrinka cilmiga, iyo walculamaa'i, culimada ayuu kor yeelay. Qaala tacaala, ilaa waa alla yidhi, qaala tacaala, alla waxa uu yidhi, waxa u daliila arrintaas oo alla yidhi: inamaa yakhsha Allaha, waxa si dhab ah uun alla uga baqa, min cibaadihi, addoommadiisii, alculamaa'i, culimada ah. Suuradda Faatir aayadda 28aad. Wayaquulu tacaala, alla waxa uu yidhi, isagoo mar kale inooga waramaya islaamka iyo diinteena islaamkii halkay gaadhsiisay arrinka culimada iyo cilmiga, aqoonta halkay gaadhsiisay: qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Qul dheh Nebi Maxamedow, hal yastawi, miyay siman yihiin, aladiina yaclamuuna, kuwa wax garanaya, iyo waladiina laa yaclamuun, kuwa aan waxba garanayn, miyay siman yihiin? Waa maya. Qul hal yastawi, miyay siman yihiin, aladiina, kuwa, yaclamuuna, aqoonta garanaya, cilmiga kuwa garanaya, iyo waladiina laa yaclamuun, kuwa aan waxba garanayn, miyay siman yihiin? Suuratu Zumar aayadda 9aad. Wajacala alislaamu, islaamku waxa uu yeelay, alcilma, aqoontii waxa uu ka yeelay, nawcan, nooc mid buu ka yeelay, min aljihaadi, nooc jihaadka ka mid ah ama qeyb jihaadka ka mid ah ayuu ka yeelay. Fayaquulu rasuul sala allahu alayh wasalam, rasuulka ayaa yidhi: man kharaja, ninka baxa ee u baxa, man kharaja, ninka u baxa, fii talabi alcilmi, inuu aqoon soo dhigto, fa huwa fii sabiili illaahi, kaasi wadadii Ilaahay buu ku jiraa ama jihaad buu ku jiraa. Fa huwa fii sabiili illaahi, kaasi wadda jihaad loo baranayey oo jihaadkii jahliga layskaga tuurayuu ku jiraa, xataa yarjica, ilaa uu soo laabto. Rawaahu Tirmidiyu wa qaala xasanu gariib. Waxaa inoo soo wariyey xadiiska Tirmidi, xadiiskuna waa xasan. Ninka u baxa baa nebiguina yidhi sala allahu caleyh wasalam inuu aqoon soo dhigto, wadadii jihaadka ayuu hayaa ilaa intuu ka soo laabanayo. Wa rafaca alislaamu, islaamku waxa uu kor yeelay, min shani alcilmi, ina arinka cilmiga ayuu kor yeelay, iyo walculamaa'i, culimada arrinkooga ayuu kor yeelay. Qaala tacaala, waxa uu yidhi: inamaa yakhsha Allaha, waxaa alla ka baqa uun, min cibaadihi, addoommadiisii, alculamaa'i, culimada ka mid ah. Faatir, waa suuradda Faatir 28. Wayaquulu tacaala, alla waxa uu yidhi: qul hal yastawii, miyay siman yihiin, aladiina, kuwa, yaclamuuna, wax garanaya, waaladiina, iyo kuwa, laa yaclamuuna, aan waxba garanayn, miyay siman yihiin? Suuradda Azumar aayadda 9aad. Wajacala alislaamu, islaamku waxa uu yeelay, Alcilma aqoontii waxa uu ka yeelay nowcan qaybo min aljihaadi jihaadkii ka mid ah. Fayaquulu waxa uu yidhi rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu naxariisiyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxa uu yidhi: man kharaja, ninka u baxa, fii talabi alcilmi, inuu aqoon soo dhigto, fa huwa fii sabiili illahi, kaasi jihaad, wadadii jihaadka ayuu ku jiraa. Fa huwa waxa uu ahaaday fii sabiili illahi, wadadii alluu ahaa oo jihaadkii loo jeeda, xataa ilaa iyo yarjica uu soo laabanayo. Ardaya, waxaynoo halkudhegi noogu ahayd ood garanaysaa iskuullada markaan joogno: alcilmu nuurun, aqoontu waa nuur iyo iftiin, waljahlu jahliguna dalaamun, waa madow, waa mugdi. Aqoon markaad hesho ayaad waxaad helaysaa nuurkii macrifada. Jahliguna muxuu leeyahy? Madow buu leeyahy. Waalcilmu aqoontu nowcaani waa laba qayb. Cilmigu waa laba qaybood. Cilmigu, ardayow, waa laba qaybood. Haye, cilmigu waa laba qaybood. Annawcu alawal, nooca koowaad, culuumu addiini waashariica, wa hiya cilmun biumuuri alcaqaa'idi waalcibaadaati walmucaamalaati waalakhlaaqi wagayriha min alumuur alati laa yasixu diinu lmuslimi ila biha, wahuwa fardu cala kuli muslimi wamuslima. Wanawcu athaani hiya alculuum almaadiyati mithlu alطibi walhandasati wallugaati wakulu cilmin yaxtaaju ilayhi almujtamacu alislaami, wa huwa fardun cala almuslimiin. Waalcilmu aqoontu nowcaani waa laba qaab. Annawcu alawal, ka koobaad, culuumu ddiini waashariica, waa aqoonta diinta iyo shareecada loo yeesho kitaabka Ilaahay iyo sunnadii rasuulka iyo wixii ka hoos ka farcamaynta kitaabka iyo sunnada, ee cilmu xadiiskii leh, fiqigii leh, usuulu fiqigii leh, tafsiirkii leh, culuumu tafsiirkii leh, kuwaasoo dhan. Wahiya cilmun waa aqoon biumuuri alcaqaa'idi, arrimaha caqiidada, iyo walcibaadaati, cibaadaadka oo waxaanu sameyneyna, iyo walmucaamalaat, fiqigii mucaamalaadka, wax kala iibsigii iyo kala guurkii iyo wixii lamidka ah, waalakhlaaqi iyo akhlaaqdii, iyo wagayrihaa, intaa keyrkeedo, min alumuuri arrimihii ka mid ah, allatii arrimaha oo laa yasixu aanay sax noqonayn diinulmuslimi, qofka muslimkaa diintiisu, ilaa biha inuu la yimaado mooyaane. Waa sidii salaadii oo kale. Salaaddii maxaa laga rabaa? Qofkii inuu salaadii barto, wuxuu dhex akriyaayey wujuub bay ka tahay. Soonkii inuu waxa kaga jabayey, haye, xajkii markuu tegayo qofku inuu sii barto. Wa huwa fardun calaa kuli muslimin wa muslima. Badhna waxayna fardigaa laba oo fardu cayn iyo fardu kifaaya la kala jira. Markaa waxaa kala jira waxyaabaha qaar waxaa laynaga rabaa si toosa inaanu inaga u barano, waxyaabana waxaa laynaga rabaa markay su-aasha ay nagu timaado, fasaluu ahla dikri, dadka aqoonta ula inaanu weydiino. Waaye culuum addiini washariica, wahiya cilmu biumuuri alcaqaa'idi walcibaadaati walmucaamalaati walakhlaaqi iyo wagayriha weeyaan, min alumuuri alatii laa yasixu diinu lmuslimi, umuurtii aanay ku ansaxayn diinta muslimka ilaa bihaya. Wa huwa fardun, fardi weeyaan, calaa kuli muslim, waajib bay ku tahay muslim kasta iyo gabadh kastoo muslima. Wanawcu thaani, nooca laba, hiya alculuumu almaadiyati, waa culuumtii maadiga ahayd, mithlu ibi, sidii dhakhtarnimadii, mithla ibi, sida dhakhtarnimada, walhandasati iyo walluqaati, handasadii, injineernimadii iyo luqadihii. Wa kulu cilmin, cilmi dhammaantii oo yaxtaaju ilayhi almujtamacu alislaami, mujtamaca islaamku u baahan yahayna, fardu kifaayatin, waa fardu kifaaya, fardu kifaaya, fardu kifaaya weeyaan cala almuslimiina, muslimiinta ayuu yahay. Hadduu midi naga barto ama dhowra naga bartaan, waa fardu kifaaya. Waaye aynu ku soo celina, ardayo. Walcilmu cilmigu nowcaani, waa laba nooc. Annawcu alawal, nooca koobaad, culuumu ddiini washariica, culuumta diinta iyo shareecada. Wahiya alcilmi biumuuri alcaqaa'id, waana cilmiga umuurta caqaa'idda, arrimaha caqiidooyinka, iyo walcibaadaati, cibaadaadka, iyo walmucaamalaati, mucaamalaadka, Mucaamalaadku waa fiqi. Mucaamalaadka waxa la waa fiqigan wax kala iibka iyo guursiga iyo waxa weyaan fiqiga ah, wal akhlaaqi iyo akhlaaqda iyo wagayrihaa keyrkoodo, hiya min alumuuri arrimihii kamid a allatii laa yasixu aanay ansaxayn diinulmuslimi diinta qofka muslimkii ilaa bihaa ilaa uu la yimaado weyaan. Waa salaadii iyo wixii la dhex akhriyey iyo waxay nagaga jabaysay iyo waxaa laga rabaa waajibnimo inuu qofka u barto. Wahuwa fardun calaa kuli muslimin wa muslima, farad bay u tahay, waajiba, waajib bay ku tahay qof kastoo muslima iyo gabar kastoo muslimada. Wa nawcu thaani, nooca labaad, hiya alculuum almaadiya, waa culumtii maadiga ahayd, mithla tibi, sidii dhakhtarnimadii, iyo walhandasati, injineernimadii, iyo waluqaati, luqadihii, wa kullu cilmin, iyo cilmi dhammaantii, cilmigaasoo yaxtaaju ilayhi lmujtamac, uu u baahdo mujtamaca alislaami, islaamku. Wa huwa mujtamaca islaami ama cilmigaasi fardun cala almuslimiina, fardu kifaaya ayuu yaho, hadday dadka qaar bartaan inta kale wuu ka dhacaya, inta kale waxba loogama baahno. Wa cala almutacalimi, qofkii mutacalimka waxaa laga doonaya an yatasifa, inuu ku sifaysnaado, bilaadaabi taaliya, eedaabta soo socota. Alikhlaasu, inuu Ilaahay dartii u sameeyo markuu dhiganayo aqoonta, bian yabtaqii, inuu doono, ridwaan Allaahi, raalli ahaanshaha Ilaahay inuu ku doono, bihada alcilmi, aqoonta, wa an laa yabtaqii bihi, waana inaanu aqoonta ku dooninaya cilmigu bartay, almukaabarata, iska weyneysiin, iyo walmiraa, la dooditaan, miraa dood iyo muran. Faqad qaala rasuul sala allahu alayh wasalam, nebigu waxau yihi: man tacalama alcilma, cilmiga ninka u barta, liyubaahii bihi lculamaa, si culimada iskaga weyneysiiyo, aw yumaari bihi, si uu ugula doodo, asufahaa, kuwa maangaabka ugula murmo, aw yasrifa bihi can wujuuhi innaas ilayhi, ama si uu dadka ugu soo jeediyo wejiyadeeda xaggiisa, adkhalahu allahu jahanama, kaa Ilaahay wuxuu gelinayaa jahanama. Rawaahu Ibnu Maaja ayaa weri. Altawaaducu, isdhuldhig baa ka mid ah, maca almucalimi, mucalimkii xaggiisii laysku dhuldhigo, wa macrifati qadrihi, ardayga inuu isdhuldhigo, maca almucalimi, mucalimkii, iyo wa macrifati qadrihi, iyo heerkiisa iyo qadrigiisa intuu taagay inuu ogaado, iyo waliqtidaa'i bihi, inuu macalinkii ku daydo. Qaala rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: laysa mina, nagama mid aha, man lam yuwaqir, ninkaan weyneyn, kabiiranaa, kaayaga weyn, wayarxam, aan u naxariisan, sagiiranaa, ka yar, wayacrifa, aan garan, licaaliminaa, caalimkayagana, xaqahu, xaqiisa aan sin. Rawaahu Xaakim baa weriye. Qodobka saddexaad ee lanaga rabo ardaya waxa weeyaan markaanu aqoonta dhiganayno tandiimi alwaqt, waqtigii inaanu nidaamino, bayna talabi alcilmi, ardaydii dalbaysay, iyo wakayrihiiba waqtigiisa inay nidaamiyaan. Altatahuru, inuu isa soo nadiifiyo, soo tahaaro qaato, qabla aliqdaami, intaanu bilaabin, calaa talaqi lcilmi, intaanu aqoonta jeedin, cilmiga intaanu jeedin, iyo wal istidkaari, intaanu ardayda la muraajacayn, inuu isa soo daahiriyo. Shan, almuxaafadati cala aladawaat altacliimiya, inuu xifdiyo agabkiisa waxbarasho, min kutubin waladawaat almadarasiya walajhiza alcilmiya iyo wagayriha, kutub hadday ahaato iyo qalabkii madrasadaba hadday ahaato iyo qalabkii kale cilmiga iyo keyrkiiba hadday ahaato, intaaba inuu ilaashado. Aliqbaal, inuu soo qaabilo, cala almucalimi, mucalimka inuu ku qaabilo, wa xusnu listimaac, iyo dhegeysi wanaagsan, ileyhi, xaggiisa, iyo wa khafdu sawti macah, inuu codka ka gaabiyo. Intaa arday waxaa inoogu dhammaaday fadligii cilmiga iyo culimada ayaa inoogu dhammaatay. Layliskii baan halkan kaga shaqeynana. Layliska alasila watadriibaat. Ajib, ka jawaab, camaa yaati, waxa soo socda. Maa huwa alcilmu, cilmigu muxuu yahay? Wa keyfa yaxsulu, sidee baa loo xaasiliyaa? Ma daliilu, maxaa u daliila, calaa ana alislaama, islaamku, yaxuhu calaa talabi alcilmi, inuu aqoonta ku tirtiisiiyo dadka? Maada jacala nabiyu, nebigu muxuu ka yeelay, fidaaa asiiray Makata fii ghaswa, inay isku furtaan kuwii xidhnaa eemaas? Haati, keen, aaya qur'aaniya, aayad qur'aan ah, yarfacu allahu fiiha, Ilaahay kor ku yeelay, shaan alculamaai, culimada arrinkooga. Shan, talabu lcilmi, Cilmiga dalabkiisu nawcun min aljihaadi, waa qeyb ka mida jihaada. Ma daliilu dalik? Arrintaa maxaa u daliila? Kam anwaacu lcilmi? Noocyada cilmigu waa imisa? Wadkur amhilatan likulli nooc, tusaalayaalna ka sheeg nooc kasta. Udkur, sheeg, arbacata min ahami adaabi lmutacalim, afar laga doonayo muhiimadda ay leedahay dalaba cilmigu. Bac daa'ira. Qeybtana waxaad samaynaysaa, ardaya, hoostaad ka xariiqi jawaabta saxda ah xawla alijaabati saxiixa. Alcilmu nawrun yaqdifuhu Allahu alif fii qalbi man yuxibu, fii quluubi alcamyaai, fii qalbi man laa caqla lah. Namber 2, iqra' bismi rabbika aladii khalaq. Hadihi alaaya ta'muru alif tilaawat alasmaa, atafakur fi lmakhluuqaat, tacalum alqira'a. Wayajcal alislaamu alcilma talaban lidunya nowcan min aljihaad, xuban lishuhra. Min aadaabi lmutacalim waxaa ka mid a altawaaduc maca almacrifat maca alcilmi, alrisq walqanaaca, cadamu tatahur qabla aliqdaam cala talaqi. Shan, man tacalama alcilma liyubaahi bihi alculamaa yantashiru ismuhu wayakunu macruufan lada annaas, adkhalahu Allahu jahanama yartafic. Ardaya, waxaad samaynaysaa hoostaad ka xariiqi doontaa kuwaana. Maanta halkaasuu inoogu dhammaanayaa ee barnaamijkeenii ka bara hawada ee inoo sii dayn jiray telefishinka qaranka Somaliland iyo idaacadda Raadiyo Hargeysa. Assalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno,